Asalaamu calaykum. Laba wajiilanimada galbeedka iyo beenta xorriyatul qowlka.
Au dessin.
لن نتخلى عن الرسومات والكاريكاتورات وإن تقهقر البعض.
Emmanuel Macron wuxuu hortaagnaa saxafiyiin waqti caalamka oo dhan la socday si toos ah. Kadibna si afmuggi ah ayuu u yidhi: "Ma joojin doonno karikateerada ama sawir gacmeedka lidka ku ah Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam." Wuxuuna ku tilmaamay xorriyad, freedom of speech, dal xor ah ayaa nahay, asagoo iska indhatiraayo dareenka 2 bilyan oo muslimiin ah oo ay ka mid yihiin wax ka badan ama ku dhowaad 5 ilaa 6 milyan oo ah muslimiinta Faransiiska. Haddaba xorriyaddaas mid loo dhan yahay miyaa mise mid cid gooni ah u gaar ah? Waan arkaynaa inta aan ku guda jirno muuqaalkan. 1990-kii xukuumadda Faransiiska waxay soo saartay qaanuun ah, si fiican u dhegayso, in ka shakinta Holocaustiga, gumaadkii Yuhuudda, uu yahay faldembiyeed, qofkii sameeyaana lagu ciqaabayo. Warkan ma ahan midaan iska leenahay, waa mid ku qoran idaacadda RFI oo ah idaacad rasmi Faransiisa. Boggeeda internetka ayuu ku qoran yahay. Ka shakinta dhacdadaas waa fal dembi ah, xabsi iyo ciqaabna lagu mudanayo. Halkan waxaa ka baxayo xorriyatul qowlka, hadalka iyo qofku inuu dhihi karo wax uu rabo ama xitaa uu ka shakin karo shay mucayana. Waa inaad si qasab ah 24 saac ugu oyda Yuhuuddaas, halka aflagaadaynta Rasuul ay 2 bilyan oo qof rumaysan yihiin uu yahay xorriyad.
Au dessin.
لن نتخلى عن الرسومات والكاريكاتورات وإن تقهقر البعض.
Qiyamka Faransiiska la caayi kara yahay shay caadi ah, xitaa xukuumadda Faransiiska ay ku faafinaysa derbiyada xarumaheeda rasmiga ah xorriyatul qowl. Robert Faurisson waa suugaanyahan, macallim jaamacadeed Faransiis ah. Wuxuu ka shakiyey qisada gumaadka 6 milyan oo Yuhuud ah. Wuxuu yidhi: "Wax caqliga geli kara ma ahan tirada intaan la eg in hal meel lagu gumaado." Shaki ayaa galay, laakiin maxaa kadib dhacay? Robert waxaa lagu furay albaaba jaxiime aanan xirmaynin. Waxaa gaaday markii ugu horraysay oo meel walba ka jebiyo garaacay arday Yuhuud ah. 2 bilood ayuu kooma ku jiray, suuxsanaa. Markuu soo baraarugay oo uu indhaha soo kala qaaday kadib 2 bilood oo uu isbitaalka yaalay, waxaa la isugu daray xabsi, ganaax lacageed iyo in jaamacadda laga cayriyo. Dembigiisana keliya waa shakin. Wuu shakiyey, ma huba ayuu yidhi. Waa sida ay qoraysa sidoo kale idaacadda RFI. 2018-kii markuu geeriyooday ninkan, sidaan ayay warbaahinta Faransiisku soo qortay: "Waxaa geeriyooday ninkii inkiray Holocaustiga," oo magacaas ay ku dhejiyeen. Waa sumad lagu caayahayo, halka caayida Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo ay qadariyaan ugu yaraan 2 bilyan oo qof maanta, inta aanan la gaarin xitaa inuu yahay nebi xaggii Ilaahay ka imaaday, uu yahay xorriyatul qowl.
Au dessin.
لن نتخلى عن الرسومات والكاريكاتورات وإن تقهقر البعض.
Madaxweynaha Brazil Bolsonaro ayaa wax ka yara sheegay xaaska Macron. Kuma uuna tilmaamin arrinkan Macron xorriyad in qofku wax uu raba dhihi karo, sida aflagaadaynta Rasuulka uu ugu arko xorriyad. Wuxuu ku tilmaamay fal xun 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 xun, aad u liito, ihaano uuna aqbali karin.
Il se trouve qu'hier, il a considéré que c'était une bonne idée que son ministre, ça n'arrive jamais en France qu'un ministre de la République insulte quelque dirigeant que ce soit pour faire des insultes à mon endroit, et lui qu'il tienne des propos extraordinairement irrespectueux à l'égard de mon épouse. Qu'est-ce que je peux vous dire? C'est triste. C'est triste.
Halka dhinaca kale uu oggol yahay, kuna baaqaayo, kuna adkaysanaya weliba in Rasuulka la caayo, sawirro foolxuna laga sameeyo. Shalay madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu Macron ku tilmaamay nin buko, nin xanuunsan, una baahan yahay baaritaan dhinaca maskaxda ah, sida uu ola dhaqmaayo muslimiinta, weliba ay ka mid yihiin, siduu Erdogan sheegay, muslimiin muwaadiniin Faransiisa oo dalkiisa ku nool uu madaxweyne u yahay.
Bu Macron denilen zatın İslam'la derdi nedir ya? Müslümanlarla derdi nedir? Macron'un zihinsel noktada bir tedaviye ihtiyacı var. İnanç hürriyetinden, inanç özgürlüğünden anlamayan ve kendi ülkesinde yaşayan milyonlarca farklı inanç mensubu insanlara
Isla markiiba Faransiisku qaylo iyo buuq ayuu isku daray. Waa ihaano, ma aqbali karno. Waxayna u yeedheen safiirkoodii Ankara ka joogay. Aaway haddaba xorriyadda? In Emmanuel Macron wax laga sheego waa fadeexad iyo ceeb iyo waxaana la aqbali karin, laakiin in la aflagaadaya Rasuulka waa xorriyad. Waa caqliyadda ugu yaraan Faransiiska.
Au dessin.
لن نتخلى عن الرسومات والكاريكاتورات وإن تقهقر البعض.
Emmanuel Macron wuxuu matalayaa xaqiiqada madow ee beenta xorriyadda, hadalka iyo xorriyadda, iyo qofku in uu xiran karo waxa uu rabo. Waana bini aadamka nooca anshax xun ee u baahan edbin, gaar ahaan Emmanuel Macron. Xorriyadda shakhsiga ah oo ay mar walba ku baaqaan Faransiiska maanta kama duwano maamulada shuuciga, diktaatoriyiinta, keliga taliska. Dalkaas xorriyadda sheeganaya uma dulqaadan karo, yacni mare ay gabar madaxa ku xiratay uma dulqaadan karaan, sida markay ardayadan muslimadda ah Maryam Faransiiska ah ay soo gashay baarlamaanka Faransiiska iyadoo matalaysa jaamacad, laakiin way kala carareen, way weerareen. Saxaafadda ayaa ka hadashay sida inay tahay waraabe dad soo dhex galay.
لكن وبعد مداخلتها فوجئ الجميع بطلب النائبة آن كريستين لانغ عن حزب فرنسا إلى الأمام وهو حزب الرئيس إيمانويل ماكرون بأن تغادر القاعة احتجاجا على
Ma aqbali karaan ra'yiga kale, qof ka duwan ma aqbali karaan, qof ka duwan ma aqbali karaan. Galbeedka waxaan mar walba ka maqalnaa in hadduu qof muslima uu hadlo ay dhahaan wuxuu quudinayaa hadalka karaahiyada, hate speech ayuu quudinayaa. Qur'aanka markay weerarayaan waxay adeegsadaan ama waxay dhahaan qur'aanku wuxuu ku baaqayaa hate speech, in la naco dadka kale, in la naco kuwa kale, khitaab alkaraahiya waxay ku magacaabaan. Ayaga ayaana ah dadka ugu horreeya ee adeegsado hadalka karaahiyada iyo nacaybka xambaarsan. Markay aflagaadeynayaan rasuul ay qadariyaan boqolaal milyan oo qof, inta aanan xataa la gaarin saan sheegnay in uu yahay rasuul Ilaahay xaggiisa ka imaaday. Ayaga maanta 100 qof hadday wax isku raacaan waxay dhahaan waa in la qadariyaa waxa ay dadkan qadarinayaan, laakiin 2 bilyan oo muslimiin ah rasuulka ay rumaysan yihiin waa in la caayaa, karikateere laga sameeyaa. Galbeedku wuxuu ku baaqaa xorriyadda diimaha iyo faquuq la'aan. Ma ogta in Faransiisku xiray 70 masjid maalmihii lasoo dhaafay, laakiin aanan lagu tilmaamaynin faquuq iyo caburinta dad diin kala aaminsan? Booliska Jarmalkana maalin dhow masjid uu kabaha la galay. Haddii kiniisad saas loo fiiriyo, galbeedka o dhan ayaa qayliya, laakiin masjid in kabaha lala galo, la bahdilo, kutubta la kala tuuro waa mid caadi ah. Ayagoo adeegsanayo madaxda u adeegto waddamada muslimiinta iyo wariyaasha xaaraanta cuno ayay dhahaan wax lagu magacaabo, gaar ahaan waddamada Carabta, tajdiid alkhitaab addiini, oo aad in badan ka maqlayso warbaahinta Siisiga Masar iyo kuwa Khaliijka ee galbeedka ilaahnimada u arko, iyo kahanada mushacwadiinta dawaaqiidda Carabta u adeegto, u fatwoodo ee shilimaadka caabudo inay ayagana adeegsadaan.
تجديد الخطاب الديني.
أهمية الخطاب الديني.
Shalay Trump wuxuu faafiyey tweetkan in dalka Suudaan, dalkaas saboolka ah, uu bixinayo boqolaal milyan oo dollar raaligelin ahaan, raaligelinka bixinta taageeridda wax lagu magacaabo argagixisada, sida uu sheegay, oo ah magdhow, waana canshuurta Suudaan in dhegta loo qabto dhinaca xera dameeraadka Yuhuudda. Arrinkan shaqo kuma lahan argagixiso ama fal dembiyeed Albashiir geystay. Xameeti Daglow oo ah ninkan maanta caalamka hor ordaayo maleeshiyaadkii Janjaweedka, maanta waa ninkaas la soo dhowaynayo maadaama uu ogol yahay Yuhuudda. Waxba laguma haysto wixii Daarfuur ka dhacay, iska ilow. Waxaad ahayd hogaamiyaashii maleeshiyaadka Janjaweedka ee Cumar Albashiir u adeegi jiray, laakiin maadaama aad Yuhuudda ogoshahay inaad xiriir la samayso, iska ilow wixii dhacay. Albashiirna waan maxkamadaynaynaa. Muslimiintii xufaadda Qur'aanka xifdisanayd ee lagu gumaaday Daarfuur, qaab cunsuri ahaana loo gumaaday, waa ayax la ruugay, waa ayax wax qiime e ma lahan. Maadaama Xamiidtii uu ogol yahay Israa'iil, wax dhiba ma lahan, iska ilow. Waxaad ahayd gacantii Albashiir ee fulinaysay falalkaas, laakiin Albashiirna waan maxkamadaynaynaa, adigana waan ku daynaynaa. Dhinaca kale, Maraykanka laga soo bilaabo 2001-dii wuxuu dhex maquuranaya boholo dhiiga malaayiinta Ciraaq iyo Afghanistaan ku dhimatay diyaaradaha duuliya la'aanta. Yemen, Afghanistaan, Soomaaliya keligeed meeqa kun oo qof ayay diyaaradahaas laayeen, duqayntaas ku dhimatay, beeraley, wax walba iskugu jiro, ayagoo leh waxaa la bartilmaameedsanaya hebel. Wixii ka dhacay beeraha Afgoye dabcan internet badan waan la soconnaa.
Magaalada Afgooye tuulooyin u dhow ayaa lagu soo warramayaa in duqeyn ka dhacday ay ku dhinteen dad ilaa shan ruuxa oo beeraleya, dadkaasi oo ahaa dad rayida oo duqeyntaasi ku waxyeeloobay. Oo dowladda Maraykanka ayaa halkaasi waxay ka fulaysaa howlgallo dhinaca cirka oo ay ka bartilmaameedsanayso ururka Al-Shabaab.
Duqeymo waxay ka dhaceen gobolka Shabeellaha Hoose shalay galabtii. Waxaa lagu soo warramayaa halkaasi in dhowr jeer duqeymo ay dhaceen. Marka qaar ka mid a duqeymahaasi waxaa waxyeela ka soo gaartay dad shacaba. Diyaarado aan haybtooda la aqoonin iyo cidda sida rasmiga u leh ayaa waxaa la sheegay In meel u dhow degmada Afgooye la yidhaahdona Tuuliyaro la yidhaahdo Macalinka inay ku dileen shan qof oo beeraley ah, inay halkaasi diyaaraduhu ay ku duqeeyeen.
Laakiin dadkaas waa looma ooyaan, cid xaqooda ku baaqaysa ma lahan. Haddii maanta uu yidhi Trump Suudaan waxay bixinaysaa nus bilyan dollar magdhow ah in nidaamkii Albashiir uu argagixisada taageeri jiray, dadkan xaqoodii aawo, malaayiintan kale? Ma og tahay in Ilhaan Cumar ay ka dhawaajisay mar in magdhow uu Maraykanku arrinkan ka bixiyo, in ay macquul tahay Maraykanka inay ka dalbato in uu bal magdhow ka bixiyo dadkan sidii ay xiloo gumaaday, gaaraan ayada wax ka hadlaysa Soomaaliya, dadkan diyaaradaha duuliya la'aanta ah sidii kaneeco u guraayo? Bal in la isweydiiyo magdhow, bal aan dhahna waa bini aadam, bal u arka inay bini aadam yihiin oo aanay ahayn kaneeco.
Midda ugu weyn kaleete oo Soomaaliya aan ka shaqaynayno hadda oo program weyn ah waxa waaye report ay Amnesty International soo daysay oo dhahayo drone attacks Soomaaliya ka dhacooyo waxay dilooyaan dad oo civilian ah, innocent civilians, dad aanan maxaa la dhahay terrorist ahayn ama aanba ku lug lahayn wax oo terrorism ah. Marka markii dowladda Maraykanka la weydiiyey, waxay dhaheen drone attackska aan suubino 100% wuxuu keliya dilaa qof dembi galay ama qof aan ku tuhmayno inuu dembi suubin doono. Reportiga markay imaatay, annagoo dhan waraaqaan dirnay inaan dhahno suurtagal ma aha, aqli ma gelayso waxa layska soo riday in uu only raadsado qof oo la og yahay inuu terrorist yahay. Suurtagal ma aha. Dee 10 xabad aniga hadda haddaan daadiyo, ma suurtagelayso kullii dadka xun keliya leh inay disho, qof kale way ku dhacaysaa. So marka waxaan soo ogaanay in run ahaantii reportigooda uu saxsanaay. America dowladda waxay ay qiratay in dad oo aan dembi gelin ay ku dhinteen. Marka hadda waxaan ka shaqaynoynaa sidii aan u bedeli lahayn, accountability aan u suubin lahayn programkaasayta oo droneska ah, iyo sidii dadkii dad laga dilay oo xaqdaro loo dilay lacag iyo taakuleyn loo siin lahaa, ilan waa naf oo la qaaday oo xaqdaro loo qaaday. Marka dowladda taasaan ku qasboynaa hadda in regards to Somali drone programskeeda.
Galbeedka wuxuu caabudaa khuraafaadka sida antisemitism, lid ku ah saamiyadda, oo dabcan ay ula jeedaan Yuhuudda. Qofkii wax ka yara sheega xitaa Israa'iisha nidaamkaas aadka u liita dhaleeceeya, waxaa la dhahaa waxaad lid ku tahay saamiyada. Idi Cohen, saxafi Yuhuudi ah, af Carabigana ku hadlo, sidan ayuu soo qoray tweetkan xaqiiqo badanna ka hadlaaya. Wuxuu yidhi: gar iyo dhowrsanaan taqwo darteed ay isu asturtay Yuhuud iyo Sahyuuni. Ayaga Sahyuuniyad way ku faanaan. Macron ma ku dhiiran karaa xitaa in uu milicsado, inuu saas u fiiriyo gabadhan xijaaban, dharka Yuhuudda xiran? Waa Yuhuudiyad kuwa xijaabtaa jira dabcan. Rabbigii Muuse iyo Haaruun ayaan ku dhaartaye, hadduu xumaan ka sheego waan xiraynaa. Emmanuel Macron naftirkiisa ayaan xiraynaa, jeelka ayaan geynaynaa, annagoo ku qaadayno qaanuunka antisemitism ee Faransiiska iyo Yurubba ka jira. Waxaan nahay tarankii boqorradii reer Bani Israa'iil, Sulaymaan iyo Daa'uud. Hadalkaana inuu Macron ku dhiiran karin run ayuu ka sheegay. Kuma dhiiran karo inuu xitaa saas u fiiriyo halka uu af buuxa ku baaqaayo cayda rasuulka. Waka caalamka aan ku noolnay maanta, caalam uu ka jiro qaanuunka kaymaha, qaanuunka duurjoogta. Ciddii aanan awood lahayn madax ayaa looga istaagay. Mana jiraan wax la yidhaahdo Qaramada Midoobay, hay-adaha xuquuqda, hay-adaha dhowridda karaamada bani'aadamka, wax la dhaha ma jiraan. Haddaadan awood lahayn madaxa lagaaga istaagay, haddaad awood leedahayna salaan ayaa lagu taagay, waa lagu qadarin. Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.